الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الغر الميامين. أما بعد، إخوتي في الله، waxaan ku jirnaa maalmihii Shacbaan. Waxaa la rajeynayaa maanta inay tahay maalintii 14aad ee bisha Shacbaan ka mid ah, caabana uu noqon doono habeenkii 15aad ama habeenkii bartamaha ee Shacbaan. Waxaa soo arooray axaadiis fara badan oo turuqdooda ay kala duwan yihiin, qaarkooda asaaniidooda dacfi iyo mowduuc lagu tilmaamo. Xadiiska saxiixnimadiisa ugu dhow waa xadiiska uu soo saaray alimaam Ibnu Maajah min xadiidi Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canh. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: markii la gaaro habeenka bartamaha ee bisha Shacbaan ka mid ah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu fiirinayaa addoommadiisa iyo khalqigiisa oo dhan ayuu fiirinayaa. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u dembi dhaafaa lijamiici khalqi, khalqigiisa, addoommadiisii oo dhan ayuu u dembi dhaafayaa, markii laga soo reebo laba qofood: ilaa limushrikin aw mushaaxin, qof gaal ah oo Allah tabaaraka wa tacaala ayuu wax la wadaajiyaa, iyo qof kale oo mushaaxin ah oo qof walaalkiisa ah ay isqalbi gaareen, waxaa ka dhexeeya cuqdad iyo caloolxumo ayaa ka dhexeeya. Labadan qofood, ayuha alafaadil, ee hoogay naxariista Ilaahay iyo dembidhaafkii Allah tabaaraka wa tacaala heli waayey, waxaa uga horeeya mushrik. Mushrik markaan maqalno, qof waliba nafsadiisa ayuu beriyeelaa, wuxuu is yidhaahdaa adiga ma ahan qofka loola hadlaya. Laakiin ayuha alafaadil, shirkiga nabigeena sala allahu calayhi wasalam sida uu tilmaamayo qofka muslimka ah waa laga heli karaa, iyadoo anwaacdeeda kala duwan akbar iyo asqar loo kala qaadayo. Qofka gaalka ah shirkigiisu waa shirki akbar ah oo Allah tabaaraka wa tacaala ayuu wax la wadaajiyaa, cibaadaadka iyo waxyaabo kale, asnaam iyo waxyaabaha ayuu caabudayaa. Laakiin qofka muslimkaa shirki al asqar ayuu ku dhici karaa isagoo cibaadaadka sameynaya. Salaad ayuu dukanayaa, aad buu u wanaajinayaa, wuxuu rabaa dadka kale inuu istustuso, uu salaadiisa uu ka iibiyo. Zako iyo sadaqo iyo gacan dheeraad ayuu sameynayaa, wuxuu rabaa in la yidhaahdo waa nin gacan furan oo deeqsi ah. Waa qof markaasi cibaadaadkan uu sameeyey Allah tabaaraka wa tacaala dartiisa uma sameynin, laakiin liriyaa'in wa sumca, inuu dadka isku tustuso iyo in laga sheekeeyo daraaddiisa ayuu u sameeyey. Qofka noocaasiya shirki ayuu ku jiraa. Xadiiska nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, Ilaahay xadiidu lqudsi wuxuu ku yidhi: "Ana agna ashurakaa'i can shirk", waxaan ahay dadka wax wadaagaya kan ugu deeqtoonnida badan. Yacni qof Allah tabaaraka wa tacaala wax la wadaajiyey cibaadada uu sameynayo iyo wuxuu sameynayo, Allah tabaaraka wa tacaala deeq ayuu ka yahay, uma baahna cibaado aad Allah tabaaraka wa tacala cid kale aad la wadaajisay, Allah tabaaraka wa tacaala uma baahna. Nebi Ibraahim calayhi salaam shirkiga Allah buu ka magangeli jiray. Ilaahay markuu tilmaamayay Ibraahim ducadiisa wuxuu yidhi: "Waid qaala Ibraahiimu", xilli uu yidhi Ibraahim, Ibraahim xasuusta, "rabbi jcal haada", Ilaahayow ka dhig gurigan oo Maka ah, "baladan aaminan", beled markaasi amni badan ka dhig, "wajunubnii wa baniya", aniga iyo caruurtaydan Ilaahayow naga fogey, "an nacbud alasnaam", asnaam inaan caabudno. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu aada u badin jiray inuu Ilaahay uu ka magan galaayo shirki inuu ku dhaco. "Allaahuma inii acuudu bika an ushrika wa ana aclam", Ilaahay waxaan kaa magangelayaa inaan wax kula wadaajiyo anigoo cilmi u leh. "Wa astakfiruka lima laa aclam", waxaanan ogeyn oo shirki aan sameeyey ee gaf aan ku dhacayn, Allahu waxaan ku weydiisanayaa inaad iiga dembi dhaafto. Qofka marka waa inuu isoo bandhigo camalkiisii wuxuu qabtay, muxaasab waa inuu ku sameeyo. Camalka markuu qabanayo, muxuu u qabanaya? Allah daraaddiisa. Hadduunan u qabanaynin camalkaasi, waxaa u khayrnimo badanba inuusan qabanin ayaa u khayrnimo badan. Ayuha alafaadil, qofka labaad ee ka hoogaya naxariista Allah tabaaraka wa tacaala iyo dembi dhaafkii Allah tabaaraka wa tacaala habeenkan bartamada ee Shacbaan ka mid a waa mushaaxin. Waa qof walaalkiisa cuqdad u haya. Wuxuu walaalkiisa u hayaa cuqdad iyo waxyaabo kale oo qalbigiisa uma dahirna, nadiif uma aha. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa uu ku caddeeyey maalinta qiyaamo inaysan badbaadaynin ilaa dadka quluubtooda dahiray, dadka quluubtooda saliim ah ee markaasi nadiifiyey oo keliya ayaa dahiraya. Way dhici kartaa adduunyada dhexdeeda in lagu dulmiyo, waxyaabo badan oo qalad ah lagula kulmo.
Laakiin abaalmarintu ma aha dadka ku dulmiyey inaad ka sii jeedsato, cadaawad aad u qaado, aad markaasi qalbigaaga cuqdad iyo daqiina iyo shaxna inaad ku samayso maaha. Qofka muslimka ah gaf weliba lagu sameeyo waa inuu ahaado qof Allah tabaaraka wa tacaala daraaddiisa dadka u saamaxaya, qalbigiisa iyo laabtiisana ka nadiifinaya waxyaabahan. Qofka hadduusan nafsadiisa iyo qalbigiisa uunan dahirin, arrinkiisa waa mawquufun canh, waa arrin laga istaagay. Lama ogo in loo dembi dhaafi doono, lamana yaqaano in markaa dembigiisa lagu qaban doono, lama yaqaano. Waxaan leenahay namuudaj aad u qurux badan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam noloshiisa. Ayuha alafaadil, siirada iyo taariikhda markaan baarno, munaafiqiinta nebiga aad bay u dhibaateen jireen. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin, waqafaadka iyo dhibabkuu nebiga u geystay wax soo koobmaya maaha. Keliya haddaan ka soo qaadano hal ghaswa, inta xaaladuu nebigu u geystay ayaa nagu filan. Ayuha alafaadil, ghaswada Marisiic la yidhaahdo ama markaasi Bani Lmustalaq loo yaqaano, saddex waqafaad oo dhibaato ah buu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul uu sameeyey. Waxyaabaha uu sameeyey, ayuha alafaadil, waxaa ka mid ahaa inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay aladal, asigana wuxuu isku tilmaamay alacaz, midka dulliga badan nebiga ayuu ku tilmaamay, asigana wuxuu isku tilmaamaya midka sharafta badan iyo hanaanka badan oo maamuuska badan. Markaasuu wuxuu yidhi markii Madiine loo laabanayay: "Layukhrijanna alacazu minha aladalla." Kan maamuuska badan Madiina wuxuu ka saari doonaa marka ugu dambeeya kan dulliga badan oo nebigeena sala Allahu calayh wasalam siduu ula jeedo. Laakiin Allah tabaaraka wa tacala hadalkiisa ayuu ku rogay, Ilaahayna wuxuu difaacay nebigeena sala Allahu calayh wasalam. Waa tan koobaad. Tan labaad, Cabdullaahi ibnu Ubay nebiga markuu saxaabada uu ka dalbay infaaq fii sabiili illah inay sameeyaan oo wax ay bixiyaan, wuxuu ku yidhi: "Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illah xataa yanfaduu." Ha bixinina dadka nebiga agtiisa jooga, waxba ha ku bixinina, waxba ha siinina buu yidhi. Wuu diiday. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala dadkan bixintooda iyo lacagtooda iyo qarashkooda, hantidooda wuu ka deeqtoon yahay. Ilaahay uma baahna. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Arrinka kale uu sameeyey isla dagaalkaasi Marisiic ama Bani Mustalaq, ayuha alafaadil, waana tan ugu weyn aayaad fara badan ay ku soo degtay fii suurati Nuur. Ummi lmu'miniina Caaisha radia Allahu canha ayuu isku dayey sharafteeda inuu markaasi dhulku ula galo, bal waa sameeyey, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala ayaa difaacay. Waxayna ku xanteen nin saxaabi oo markaasi karaamad badan oo taqwo badan ayay ku xanteen labadooda gogollaaf inay sameeyeen. Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam gurigiisa iyo caa'iladiisa waa guri kan ugu sharafta badan ee koonkan, ayuha alafaadil, laga helay. Maalmo dhowr ah ayaa arrinkaasi ka soo wareegatay oo suuqa la isla dhex maraya. Caaisha waxay la tumatay hebel hebel ayay la tumatay oo waxa ayay samaysay. Iyadana arrinkaasi warba uma haynin, sida xadiidul ifkigii dheeraa ee kutubta markaasi axaadiista ku cad, ayuha alafaadil. Laakiin markii ugu dambeysa Allah tabaaraka wa tacaala baraa'atu Caaisha radia Allahu canha aayaad ayuu ka soo dejiyey: "Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum." Axkaam iyo waxyaabo badan ayaa laga dhaxlay, sharna idinma aha, maxaa yeele waxaad ka dhaxasheen axkaam iyo masaa'il diini ah ayaad ka dhaxasheen. Bal nebigeena muxuu sameeyey markuu uu dhintay Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul? Waxa uu yimid wiilkii Cabdullaahi ibnu Ubay, isagana waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi, Cabdullaahi ibni Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluul. Wuxuu ahaa nin mu'min ah, iimaankiisa uu aada u fiican yahay. Wuxuu nebiga uu weydiistay qamiiskiisa inuu siiyo si aabbihiisa karfan ugu dhigo, weliba inuu ku dukado, dembi dhaafna uu weydiiyo. Nebiga qamiiskiisa ayuu siiyey Cabdullaahi ibnu Cabdullah ibnu Ubay ibni Saluul, karfan ayaa looga dhigay. Wuxuu isku dayey inuu ku dul istaago qabrigiisa, uu ku dukado, dembi dhaaf uu u weydiiyo. Aayaad ayaa ku soo degay: "Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum." Ducadii markii loo diiday nabigeena sala Allahu calayh wasalam, wuxuu isku dayey qabrigiisu inuu istaago, uu ku dukado. Markaasaa la yidhi: "Walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum cala qabrih inahum kafaruu billahi wabirasuulihi wamaatuu wahum faasiquun." Ayuha alikhwatu lafaadil, nebiga oo intaasiyo dhibaato loo geystay, haddana wuxuu isku dayayaa inuu u duceeyo, oo markaa weliba qamiiskiisa ayuu siinayaa ninka sidaasi u dhibaateeyey. Walaalaha qaar waxaa laga yaabaa qof ay isjeclaayeen muddo dheer, xidhiir soo jiray, ama walaalkiisi ah ama ilmo adeere ah ama xidhiir caa'ila oo dhow ka dhaxeeya, in markaas waxyaabo dhow ay labadooda isku dagaalaan. Laga yaabo intaasoo bilood ama intaasoo sanawaad inay col u noqdaan oo qalbigooda isgaaro, qof weliba qofka kale go'aan uu ka qaato, uu yidhaahdo: "Hebel lama soo dhoweeyo."
Hebel layma soo dhoweeyo oo ma ahan qof aan la heshiin karo. Wuxuu tilmaamayaa go'aanku uu ka qaatay qofkaasi, isagoo qalbigiisa daqiinadaasi iyo uurkaasi sidaas u xun ku muujinaya. Ayuha alafaadil, qofka mu'minka ah dabeecadu ma lahan qalbigiisa, ayuha alafaadil, waxyaabahaasi xunxun inuu ku hayo, xasadnimadaasi iyo xiqdigaasi iyo uurku-jireenkaasi inuu ku hayo dabeecad uma lahan. Qofka mu'minka ah waa qof markaasi qalbigiisa iyo laabtiisa nadiif uu yahay. Sidoo kale, ayuha alafaadil, namaadij dhowr ah ayaa jirta oo dadka markaasi qalbigooda isgaara ku boogdhayaaya waxa markaasi loo geystay. Waxaa jirtay, ayuha alafaadil, laba qof oo saaxiibo ahaa. Muddo dheer ayaa waxaa ka dhexeeyey xiriir saaxiibtanimo ah. Waxay safreen safar. Safarkii dhexdiisa waxaa dhacday inay isafgaran waayeen oo ay iskhilaafeen. Midkooda midka kale ayuu gacan u qaaday, u dharbaaxay. Isla markii qofka la dharbaaxay ee la dhibaateeyey, xanuunka markaasi loo geystay, qoraal ayuu sameeyey. Waxay safar ku jireen dhul markaas saxro ah oo markaasi dhul weyn ah. Qoraalku wuxuu ku qoray bacaadka korkiisa ama saxrihii ayuu ku qoray, wuxuuna yidhi: "Tani waa maalintii ugu horreysay ee saaxiibkayga gacan uu ii qaaday." Labadooda safarkooda ayay sii wateen. Waxay arkeen kadib meel markaasi biyo fadhiya oo biyahaas ay markaasi ku qabaysteen, way isticmaaleen, way ka haraad baxeen, way cabeen. Wiilkii la dhibaateeyey ayaa waxaa dhacday inuu markaasi halkii biyaha fadhiyey inuu ku qarqoomi lahaa, uu markaasuu ku dhibaatoon lahaa. Qofkii wadaygiisa ahaa ee saaxiibkiisii ahaa ayaa u soo cararay, gacmaha ayuu qabtay, nafsadiisa ayuu halis u geliyey isagoo badbaadinaya. Wuu ka soo saaray dhooqadii iyo dhibkii uu ku jiray. Markay barxaddii ay yimaadeen, wuxuu soo qaaday dhagax ayuu soo qaaday. Dhagaxii wuxuu ku qoray sakhrad ama dhagax weyn ayuu ku qoray, wuxuuna yidhi: "Saaxiibkaygii dadkii ugu dhowaa maanta wuu i badbaadiyey." Hadda wuxuu wax ku qoray waa dhagax oo maalan babuur oo kale ah, lagama yaabo inuu baaba'o. Saaxiibkiisa labadii xaalad ayuu arkay. Marna dhulka ayuu ku qoray oo bacaad ayuu ku qoray dhibka loo geystay, wanaaggii loo galayna dhagaxan sidan u weyn ayuu ku qoray. Markaasuu weydiiyey: "Xaalkaaga waa sidee?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Xumaanta yar aad igu samaysay ama gacantii aad ii qaaday, waxaan ugu qoray bacaadkaasi si ay ugu dhabato riyaaxulmusaamaxa, dabeesha musaamaxadda si ugu dhabato ay u baabi'iso. Laakiin wanaagga aad ii samaysay waxaan dhagaxan ugu qoray weligeeda dabeelada dhabanaya inaysan baabi'in." Sidaa darteed, ayuha alafaadil, qofka aad isku dhacdeen ka fiiri dhinac kale. Waxyaabo badan oo wanaag ah ayaa laga yaabaa inuu kuu galay, meelo badan inuu ka soo dhalaalay ayaa laga yaabaa adigoo dhibaataysan ama murugaysan oo markaa gacan iyo garab uu ku noqday. Maalinta uu ku xumeeyey oo keliya ha fiirinin, maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacala wuxuu aad u ammaanaya dadka dadka kale cafiya ee musaamaxeeya, oo Allah tabaaraka wa tacala dadkaas ayuu ammaanay. Wuxuu yidhi: "Waalkaadimiina alghayd." Waxaan ammaanaya kuwa markaasi caradooda qarinaya, waalcaafiina can innaas, dadka iska cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna waa jecel yahay dadka samafalayaalka. Allah tabaaraka wa tacaala wuu jecel yahay. Ayuha alafaadil, si aanan ugu mid noqonin dadka laga hoojiyey dembi dhaafkii Allah iyo naxariistii Allah tabaaraka wa tacaala, qalbiyadeena inaan isku dahirno, walaalaha qaladka aan ka sameynay inaan anaga xiriirino, aan raadino, kuwa anaga na dulmiyey ee markaasi ee nagu gaboodfalayna inaan dar Allah tabaaraka wa tacaala u cafino ayaa markaasi noo haboon. Sida nabigeena sala allahu calayhi wasalama noloshiisa iyo taariikhdiisa namaadijtaas iyo tusaalooyinkaasi quruxda badan, ayuha alafaadil, inoogu cad. Waxaa aad iyo aad, ayuha alafaadil, mas-uuliyad ay ka saaran tahay dadka wulaada ah iyo dadka mas-uuliyiinta ah, ayagana dadka isku dhacsan ee beelahooda ama qabaa'ishoodii ka mid ah inay u fidiyaan gogol lagu heshiisiinayo. Intay og yihiin inay isqalbi gaareen, ay isdirireen oo markaas ay kala sii jeedsadeen, waa inay u fidiyaan gogol lagu heshiisinayo. Allah tabaaraka wa tacaalana aad buu u ammaanay islaaxu daati albayn: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Xitaa waxaa la banaynayaa laba qofood markaad heshiisiinayso, been inaad u sheegto ayaa lagu baneeyey. Inaad tiraahdo hebel mar weliba la arko adiga ayuu ku ammaana, wuxuuna yidhaahdaa: "Qofkaas dulmi ayaan ka galay, waxaan rajaynayaa inuu cafin doono." Isagana ma dhihin, laakiin hadalkaasi muxuu sababayaa? Qofkan kale qalbigiisa inaad walaalkii kale ugu soo dhoweyso, adigana markaas aad hesho ajarkii labadan qofood ee markaasi aad ku islaaxisay.
Allah tabaaraka wa tacaala quluubteena ha isku dahiro. Allah tabaaraka wa tacaala hanaga mid yeelo kuwii la cafiyey ee la saamaxay ee laga mid dhigay kuwa Ramadaan ku haleelay iyagoo dembigooda la dhaafay. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى اللهم على نبينا محمد.